Golihii sharci dejinta ee la rabay inay la xisaabtamaan golihii fulinta iyo madaxweynihii iyo waxay noqdeen xildhibaano ka tirsan fulinta ka tirsan, oo waxaana yidhahdaa wasaaradda ansixintaaba dadka noogu yeeraanba wasaaradda ansixinta. Marka wasaaradda ansixinta markii leeyahay, waxay ku leeyihiin wasiirkeedu waa Aadan Madoobe, wasiiru dowlaheedu waa Sacdiyo, wasiir ku-xigeenkeedu waa Abshirow, agaasimaha guud waxaa nin la yidhaahdo Xildhibaan Nuux iyo agaasimo guud ah, guddiga joogtada ahna waa agaasimo waaxeedyadii. Marka xukuumaddu sida ay rabtay ka yeeshaa, iyadaa maamushay ku leeyihiin dadku.
Baarlamaanka haddii aad furma ayaad leedahay, baarlamaankii waxaa lagu eedeeyaa in uu fadhiid yahay oo howlo badan oo qarankan qabyo u ahaa aad meel marin la adihiin. Maxaa ka siiya baarlamaanka Soomaaliya?
Waa run in la xamanayo baarlamaanka. Aan kuu sheego weliba dad badan waxay ku xantaan oo waxaa la yidhi waxay noqdeen wasaarad ka mid a wasaaradaha dowladda. Golihii sharci dejinta ee la rabay inay la xisaabtamaan golihii fulinta iyo madaxweynihii iyo waxay noqdeen xildhibaano ka tirsan fulinta ka tirsan, oo waxaana yidhahdaa wasaaradda ansixintaaba dadka noogu yeeraanba wasaaradda ansixinta. Marka wasaaradda ansixinta markii leeyahay, waxay ku leeyihiin wasiirkeedu waa Aadan Madoobe, wasiiru dowlaheedu waa Sacdiyo, wasiir ku-xigeenkeedu waa Abshirow, agaasimaha guud waxaa nin la yidhaahdo Xildhibaan Nuux iyo agaasimo guud ah, guddiga joogtada ahna waa agaasimo waaxeedyadii. Marka xukuumaddu sida ay rabtay ka yeeshaa, iyadaa maamushay ku leeyihiin dadku. Markaad runtii fiirisidna sidii wax u socdeen oo hadda aan ay ka mid tahay arrinka aan kuu sheegay ku saabsan heshiisyada caalamiga ee lasoo galo ee iyagoon baarlamaanku aan aqrin gacanta aan u taagaynay, in maaragtay ay wax badan qaldan yihiin meeshaas waad ka arkaysaa, dadkana waad u garaabaysaa. Markaa tallaabooyinkan hadda aan ka sheekeynayna musuq maasuqa oo aysan hay-addii sharci dejinta ah fulintii iyo dowladdiisa aysan kula xisaabtamayn, iyadana farkooda fariin bay diraysaa oo nimanka inay fadhiid noqdeen bay diraysaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa hadda baarlamaanku markuu furmo arrinkaa inay wax badan iska bedeli doonaan, in isla xisaabtan rasmiga uu iman doono oo xukuumadda xaggeeda, golaha sharci dejintuna nidaamka hore wax ku socdeen wax weyn iska bedeli doonaan haddii ay bidmo ee fafaalaha muuqda hadda.